Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aannu waraysi kula yeelan doonno Abuukar Cawaale oo inta badan dadku ay u garan og yihiin Qaadiid. Barnaamijku waxau idinkaga imanayaa xarunta ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso oo muddooyinkii u dambeeyey Abuukar oo ku sugnaa. Abukar, ugu horrayn ku soo dhowow telefishinka Sahal Cable TV xaruntiisa magaalada Boosaaso.
Aad baan ugu dhawaa, waa mahadsantihiin.
Inta badan dadku Abuukar waa ay ku wada garanayaan, balse waxaad tafaasiil kooban ka siisaa Abuukar xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray, waxna uu ku bartay.
Anigu waxaan ku dhashay agagaarka magaalada Goldogob, gobolka Mudug. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay dugsiga sare Xamar Sare. Form 3gaygii, form 2gaygii waxaan ku soo qaatay Kaasa Balbalaare. Noloshaydii yaraantaydii nin yaroo indha adagoo firfircoon baan ahaa. Markii xilligii aan secondary-ga dhiganayey waan xasuustaa, war walaalkay iga weyn baa caasi wadi jiray baabuurtan BL-ka ah. Aniguna waxaan ahaan jiray kirishbooy lacagta ka aruuriya part timeka iskuulka markaan ka soo baxo, inkastoo aysan faamilku aad uga soo horjeedeen. Marka halkaasaan ku weynaaday. Secondarygii markaan dhoofay aan 86 markaan dhameeyena, 1990gii baan waddan ka soo baxay.
Abuukar, waxa aad inta badan lagu bartay inaad dadka ka wacyigeliso la dagaalanka iyo ka hortagga qaadka. Xillima ayay kugu dhalatay ama goorma ayay ahayd markii ugu horreysay ee intaad meel fadhiisatay kugu soo dhacday inaad dadka ka wacyigeliso sidii looga hortagi lahaa qaadka loona joojin lahaa?
Taa waxaa ka horreysa horta waxaan ahaa nin qaadka cuni jiray. Su'aalaha dadku isweydiiyeen, waniyo dalku culumuu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, ninkan maxaa qaadka Alla kugu salladay? Waxaan Sahal TV iyo daawadayaashiisa u caddaynaya nin qaadka cuni jiraan ahaa. Qaadku asagaa dagaalka igu bilaabay, anigu kuma bilaabin. 2004tii bishii February baa meesha dhexdeeda layga qaaday anoo naf igu jirin. Markaan anigu iskabay oo aan iska daayey, waxaan garowsaday inay mudan tahay wiilasha soo koraya inaan uga digo. Xilligaas 2005tii baana ololahaas bilaabay. Waxa igu dhaliyana waxay ahaayeen xanuunkii isoo maray, godkii aan ku dhacay oo aan is iri warda dhallinyarada soo socotaa ku daawana jabkee u sheeg. Mar baan xataa waxaan is iri ma gabaydaa oo dhowr waraaqood jexjaxo wax isku dayay inaan alifo, laakiin markii dambe waxaan ogaaday hadalku inuu maaragta xoogaa indha adeygna waa reer Mudug baan u ahay. Marka saasaan hadalka iyo dadka inaan kala hadlo waranaa sidan ku dhacay ee ka jooga, saasuu ololuhu ku bilaabay.
Xaggee ku sugnayd marka ololaha?
Magaalada London baan ku sugnaa, aan deganahay ilaa hadda.
Inta badan ololaha London aad ka bilowday waxa uu suuro geliyey in guud ahaan dalka laga joojiyo. Si fiican kee aaba loo maray?
Ingiriisku wax yar horta easy may ahayn, waxay nagu qaadatay 10 sano. 2005 xilliga la joojiyena waxay ahayd 2014kii, 9 sanay nagu qaadatay. Sifooyinka loo maray waa inaad kow xafiis xaafadaada, guddoomiyaha degmadaada waa inaad ku qancisaa qaadka inuu dhibaato leeyahay, adiga iyo adoo kaashanaya dadka kula degan. Guddoomiyahaasi xiriir wuxuu la leeyahay xiriir ninka xildhibaanka degmadoo dhan ah. Xildhibaanka degmadaasina wuxuu xiriir la sii leeyahay baarlamaankii waddanka UK. Marka hab sidaasa local baan ka bilownay, degmooyinka iyo xaafadaha. Waxaan u sii gudubnay heer gobol, waxaan ilaa iyo aan u sii gudubnay aqalka Ingiriiska looga talay ee loo yaqaana Downing Street. Anoo kiilajaada wataan galay. Waddanku wuxuu ku fiican yahay haddaad systemka raacdid, sharci iyagu degsadeen baa jira oo aad la soo taagan tahay waxani waa dhib. De waayaha baa laleeyahay, waa la eegaya wuxuu ma dhib ma yihiin. Marka waxyaalaha aan noo fududeeyey waxaa ka mid ahaa qaadka waddamada reer galbeedka oo dhan buu ka mamnuuc ahaa, Maraykanka iyo Canada iyo meel walba. Laakiin dan siyaasadeed baa jirtay iyo dan dhaqaale oo Kenya iyo Ingiriiska u dhexeeyey oo loo daynayey inuu iska sii joogo, waxyaalaha kalifayay ahayd. Tan kalena waxay ahayd muu ahayn qaadku wax saamaynaya bulshada ballaaran ee Britishka ah oo caddaanka ah. Dad yaroo Soomaaliya waxay cunaan bay u arki jireen, sababtaas awgood baa loo ignore garayn jiray. Laakiin annagii markaan kacnay oo masaajidyadu kaceen oo hooyooyinku kaceen, sidaas baa isbeddelka keenta.
Inta badan marka bulsho wax aafo ku ah laga wacyigelinayo, waxaa la raadiyaa waxaas la wacyigelinayo bal wax ku saabsan oo waddanka uu waddanka wax kagu noqon karo ama saameyn ku yeelan karaa.
Ma jiraa dad aad la xidhiidhay oo qaadku waxyaabaha sida tooskaa u abbaari karo, bulshada ku waxyeelayn karo, cid aad u dirtay oo tiri bal waxaa cilmi baadhis ama research ka sameeya oo dadka u soo gudbiya?
Dowladda Ingiriiska ayay shaqadeeda tahay. Annagu waxaan ahay naga joojiye. Dowladdu waxay u dirtay guddi la yidhaahdo Advisory Council on Misuse of Drugs. Waa guddi ka tala bixiya wax allaale wixii drug ah. Waa khuburo, waa scientist, waa doctors. Dadkaas ayaa talada la wareegaya. Dowladdu annagu ma odhan karno annagaa soo baarno, wixii aan keennay waa kan. Waxaa la yidhaha taasi waa conflict of interest. Waa qofkii waxaan rabay looma diri karo, adigu isu markhaati fur lama odhan karo. Marka guddi ka madax bannaan oo aan kala jeclayn in la joojiyey iyo inaan la joojin oo arrimaha daroogadoo dhan, guddigaasaa loo diray, iyagaa ka soo tala bixiyey. Laakiin nasiib xumo, guddigii inta soo noqdeen bay dhaheen qaadka annagu uma aragno inuu wax dhibaataa leeyahay.
Taasi maxay caqabadeed ku keentay?
Caqabad weyn bay nagu keentay, laakiin sharciga waddanka wuxuu yahay guddigu talada way bixin karaan, laakiin go'aanka kama dambayska waxaa iska leh wasiiradda. Wasiiradda ayaana doonaysa inay qaadka joojiso, sababtaasaana loo joojiyey.
Taasi waa ololahaagii Ingiriiska ee aad qaybta kaga ahayd in laga joojiyo qaadka. Soomaaliya nuu soo hayaamayna. Soomaaliya xillibaad ula soo hayaantay fikirkaa inaad ka ololayso sidii qaadka loo joojin lahaa?
2014-kii markaan Ingiriis ku guulaystay, biladaa la isiiyey, waa la ii sacabiyey, waa la ii dhiirigeliyey. Gobollo badan iyo waddamo badan baan tegey. Waxaan dareemay shacabka reaction, dareenka falceliskii shacabka. Markaasaan waxaan is iri, warniyahow, adigoo qaxooti ah oo af kale ku hadlaya oo dad kale la hadlaya oo aan diini ku hilinayn oo aan bey'adda ku hilinayn, haddii aad dowladda Britain ku qancisay qaad ha la joojiyo oo intaasoo shacab iyo hooyo iyo culummo iyo ku garab istaageen, ka warran haddaad dhulkaagii tagtid oo bad oo dadku kula jiro oo diintu kula jirto oo dhulku kula jiro oo culummada kula jirto oo dhallinyarada kula oo cid walba ay kugu garab taagantah? Markaasaan 2015-kiiba Ingiriiska markaan ku guulaysana, 14-kii ahayd, 15-kii ahayd markii ugu horreysay oo aan ka soo dego. Markaasaan haddana waxaan qaatay go'aan ah, soo mar raba inaan qaad la dagaalamo, Soomaaliya kala dagaalamo, xaggee baan ka bilaabayaa? Ma waxaan noqonayaa nin ciyaal Xamara oo xaafaddii u deganaayo Xamar baan kula noqdaa? Ma waxaan noqonayaa nin reer Puntland oo qabiiladiisi meeshii kala badneed iyo Garow aan ku meeraystaa? Mise waxaan u bareeraa meesha uu qaadku ugu badan yahay sida ay Soomaalidu aaminsantahay? Waxaan goostay haddaan qaadka aan weerar ku qaadayo, Hargeysa inaan ka bilaabo, halkaasaana ka soo galo, weerar ka bilaabo.
Maaha hawl wax hawl yar shaqadan aad hadda gacanta ku haysee ka hortagga qaadka. Yaa kugu dhiirigeliyey inta badan inaad ka hortagto, bulshada hor istaagto, aad dadaalkaagu aad u bato? Yaa kugu dhiirigeliyey?
Waxaa i dhiirogeliya hadda intaan waraysigan aan xirxiranayni, fiilooyinkii iyo kuraastii aan sadabgaraynayni, inta qof i istaajiyey waad arkaysa, qof kuu ducaynaya, qof aada aqoon, hooyo inta jidka. Hal sheekaan kaaga sheekaynaya, magaalada London bay ka dhacday. Hooyo Soomaaliyeed anoo weliba lay dilay oo lay dakray oo niman qaadley inta helaan balaq iga siiyeen, kookadii ay wateen iyo tarmuuskii shaaha halkaas iga sho, anoo dhanoo carar korkaygoo dhan macalqaadkii bay la dhaceen, anigii oo dhanoo si xun ii garaacay oo aan is iri, "Niyow, bahalkan ma iska daysaa?" Intii ololu socday ahayd. Hooyo Soomaaliyeed baa ii timi, ereygeedii weli waan xasuustaa. Waxay igu tiri, "Hooyo Abukar, hooyo," garbasaarteedii bay iiga tiraysaa marka dhiiggii iyo wixii iigu daatay iyo shaahii iyo, "Hooyo, hooyo, iska raalli noqo, dib bay ka ogaan, hooyow, ha quusan." Odagaygii halkaasaa laga qaaday, qaad baa aniga asay ii saaray, tiri, "Hooyo, waa ku baryayaaye, wiilkii keliya oo aan dhalaa halkaa ku jire, gablan ha iga dhigin, hawsha ha ka harin." Markaa waxaasoo kale maqashid, mar walbo aad dareemto caajis, mar walbo aad isdhahday wax kale ma samaysataa, mar walbo damac adduunoo kale ku galo, ereygaasaa maskaxdaada ku soo noqonaya. That's why aana never ever weligay intaan noolaa, naftu inta igu jirto, aanan u joojin doonin. Dad baa waxay weydiiyaan, dadaan qaraabanahay, weliba faamilkayga baa igu yidhi, weliba xilligan hadda la jooga, intaan hadda Soomaaliya imid, "Niyo hadda lagu barayo caan baad noqotay, maad siyaasadda geshid oo maaragtay yaa xildhibaan balaa aad noqotid?" Oo waxaysan ogeyn wadnahayga iyo dareenka iyo shaqadan sida aan u jecelahay.
Oan uga rajaynaya Rabbi subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka igu daro. Wax shaqaa oo aan dhaafsanayo iyo wax maal ah aan ku doorsanaya ma jiro. Waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu iga abaalmarin doono.
Qaadku bulsho fara badan baad kala hadashaa, laakiin bulshada qaadku waxay u qaybsamaan laba qaybood: waa in keenta iyo in cuntaa. Si guud baad bulshada uga wacyigelisaa. Ma dhacday kulamo aad la yeelatay inta qaadka iibiso oo gaara oo aad arrintaasi kaga wacyigelinayso? Mase dhacday kulamo aad la yeelatay inta iyagu qaadka keenta ama cunta oo aad iyagana ka wacyigelinayso?
Ganacsatada qaadka ii kala qaad. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo qaadka gada oo aan u bixiyey anigu dhibanayaasha eedaysan, iyaga wax eedaya wax dhaliila uma hayo, daruuf baa baday. Ragga qaadka keensada oo diyaaradaha investmentiga intaas la gashaday oo millionska ka sameeya oo Soomaalida, waxay iila mid yihiin anigu drug dealerska Mexicanka ah oo cocaineta ka ganacsada. Oo anigu saan u arko, Ilaahay waxa uu xaaraamtinimeeyey, Ilaahay jalla wajalaalo iyaga abuurtay bay ka diideen inay xaaraantan ka baxaan, aysan ka soo xajiyin karin, aysan ka tukan karin maradooda ay ka gataan. Marka weji ay aan la hortago iyo weji aan isaga hor imaan karno ma jirto. Waxa keliya oo aan ka helay waa hanjabaad iyo cagajuglays iyo dhaar iyo waa ku dilaynaa. Taasna waa horaa laygala quustay. Haddaan ku joojinayo waxaas, waa hore halkaanba maan soo gaareen.
Abukar, inta badan qofku marka uu hawl weyn ka dhaxayo bulshada oo tanaad iminka ku guda jirta ah, su'aalo badan baa dadyoogu isweydiiyaan. Abuukar, wax fund ah oo aad ku qaadato ololahan iminka aad ku dhex jirtaa ma jirtaa?
Horta anigu NGO ma ahi, hay-ad register garaysan oo dawli ah oo ku dhahda dowladahaas inta u tagta, "Soomaaliya waddankaygii baa dhibaataysan, qaadkan ka wacyigelinaya ee budget isiiya," wax fund ah oo dhankaas iga soo galaa ma jirto. Yes, waxaa jira dad muxsiniin ah, dad Soomaali. Haddeer intaan safarka, haddeer intaan kuu soo socday baa nin Maraykan joogoo dhallinyaraa $150 iigu soo diray. Dhidhidh mobailkayga unbay ka yaartay. Fundraising baan sameeya. Galabtadaanaan hadlayo oo muuqaal duubaya oo aan lahaa, "Warnimayow, dagaal baan ku jiraa, rasaastiina waa iga dhammaatay, lacag ii soo dira." Isla markiina waa laga soo jawaabay. Waxaa jira hab waxaan raacaa anigu aan Soomaalida kale aan la raacin, oo ah dhibaato Soomaaliyeed oo lagu xalliyo dhaqaalo Soomaaliyeed, boog Soomaaliyeed oo dadka dhayanaya ay yihiin dad Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa runtii foolxumo foolxumo dhaaftay inaan Ingiriis oo kale inta u tago. Magaca baan ku leeyahay Ingiriiska, way yaqaanaan taariikhda Qaadiid iyo ololaha intaan ka soo maray, saxaafadooda iyo macnaha systemkooda iyo siyaasiyiintooda waan aqaanaa. Waan heli karay awood ah inaan iyagoo kala dhaho, "Waddankii naga caawiya, lacagna siiya aan dadkii ku daweeyo." Laakiin laba qodob baan u diiday. Waa mide, lacag aan soo qaado yah waxay noqonaysaa wadnihii iyo dareenkii iyo juhdi, yacni anoo 5 shilin oo aan Soomaali ku helay ku dagaalama ayaan ka jeclaystay kana doorbiday 50,000 oo aan Ingiriis ka helay. Midda kalena, waxaa aad ii dhibta inaan nin caddaana oo reer galbeed ah inaan ku dhaho, "Soomaali baan ahay, dad Muslimaan nahay, dadkayagiina daroogo bay khaati ka taagan yihiin ee daroogo naga caawi." Waxaaba iigu filan jawaab, "Soo Islaam ma tiidin? Maxaa daroogada idin geeyey?" Marka dhaqaala wuu soo galaa, dad muxsiniinaa jira oo ololaha taageersan. Hadda magaaladan Boosaaso billboard, tabeelayaal baan ka taagay wacyigelin ah, shirkad baa bixisay. Shirkado waxaa jira waddankan degan, Soomaali ah, ololaha lacag ku bixiya, laakiin aan raalli ka ahayn in magacooda lasoo qoro, meelaha laga sheeg sheego, because businesskooda ayuu damage u geysan karaa. Sababta ah branchiyay waxay ku leeyihiin Kenya, waa ganacsi, ganacsi weeraray buu noqonaya. Marka wuu jiraa dhaqaala, wuu jiraa, laakiin wax Yurubiyan iyo isoo galaya ma jiraan.
Inta badan waxaa bulshada aad wacyigelinayso soo jiito qaybo ka mid ah ereybixinta aad wacyigelinaha qayb u samayso, qaadka ama qalanjada waa halkudhigyada qaybo ka mid ah aad haysato. Qaab noocee ah bay kugu dhalatay?
Ama qaadka ama qalanjada?
Qaab noocee ah bay kugu dhalatay?
Daawadayaasha, hadduu nin qaad cuna ku jira, haddeeraan waxaan leeyahay, Gabdhaha Soomaaliyeed waxay rabaan nin xayiya oo mas-uuliyaddooda qaadi kara oo Ilaahay yaqaan oo shaqaysta oo sharaf leh oo masruufi kara oo meeshiina ku fiican. Sababtaas awgeed, haddaad qaadka cuntid, meelaad gabar u doonan lahayd adaa yaqaan. Ama waa qaadka ama waa qalanjada, choiceka adaa iskale. Ama qaadka ama qalanjada waxay ku timid, waxaan rabnay inaan alifno si qaadka u noqo wax looga yaxyaxo, si loo diido, si ay isu ururiyaan. Hadda waxaa socota sanadkan qorshe la yidhaahdo "Huruufkuba hiil waa galaa". Gabdhaha Soomaaliyeed baan waxaan weydiinayaa dagaalka inay ila galaan. Wax kalena uguma baahni. Nin markay arkaan cunaya inay sidii iyagaa yaqaan say iska siiyaan. Soo ma taqaana say iska siiyaan? Aduu sanka inta taagaan saas dhahaan, ya bismillahi raxmaan raxiim. Is waa maskax weerar, waa duulaan maskaxeed oo lagu qaadaya ninka. Bulshada markay saa isaga kaa aruuriso oo shaqo aad doonatid oo lagu dhaho qaadka haddaa cuntid maya, oo gabar aad doonatid oo dhaban gabar dhayadar adoo qaad cuna, yacni ninku wuu isweydiinayaa. Midda kale, ragga qaadka cuna anaa ka mid ahaan jiray. Aniga waxyaalaha ii sahla wax walba, waxyaalo badan waxaa ka mid ah mindsetka, maskaxda ninka qaadka cuna. Waan aqaana si uu u fikero, xaaladda uu hadda ku sugan yahay, caawa 6 saac marxaladda uu marayo, beri subax 5ta subaxnimo markay joogto laabjeexa iyo walwalaaca iyo shalayga iyo waan aqaana oo waxaan soo wada maray. Marka meelaha laga ataagoo dhan waan garanayaa, si fiican baan u garanaya. Waxaana experience qaad addict soo ahaan jiray. Marka maskax weerarkaasi wax badan buuna bedelay runtii. Midda kale oo igu dhalisay oo aan kelmadahan ka helo oo fikirkaana ka yimid, waxaan sameeyey training la yidhaahdo how to influence people, sida loo capture garay, sida dadka attentionkooda loo soo jiisto, sida dadka loogu convince garay waxa aad adigu gadaysid, waxa aad gadaysid oo adiga kaa dhaadhacsan, sidee baad qofka uga dhaadhicin kartaa? Intaadan ka dhaadhicin waxaa ka horreysa qofkaasi salaamu calaykum markaad ku dhahdid, wacalaykum asalaam, 30 seconds buu ku siiyey. You have 30 seconds ninkaas inaad dhab siisid attentionkiisoo dhan. Hal tusaalaan ku siinayaa. Magaalada Caabud Waaq baan tegi. Magaaladoo dhan waxaa supply gareeya microphone weyn oo masaajid ka baxa baa khudbadda magaaladoo dhan laga dhegaystaa. Khudbaddii baa dhammaatay, maalin kulul bay ahayd. Dadku waxay rabaan markay khudbadda iyo salaadda saas salaamu calaykum, salaamu calaykum marka la dhaho inay kala yaacaan. Wadaadkii igu soo dhoweyn lahaa meeshaana ku qoraayana xoogaa uu iska sii tasbiixsaday, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Wuxuu sii galay inuu dadkii kabaha wada qaataan arkay. Wadaadkii baan gacanta ka taabtay. Markaas haa raalli oo akhiina raalli ahaada, nin baa noo jooga qaaliya, Abuukar Cawaale ku soo dhow. Intuusan tafsiilba sii bixin mikrofonkan qaata. Waxaan idhi, ree Caabud Waaqow, ma og tihiin lacagta laydinka qaado oo aa qaadka ku cuntaan oo magaaladan qaadka uma odhan? Ree Caabud Waaqow, ma og tihiin lacagtiinna in diinta Masiixiga lagu fidiyo? Xataa kii kabaha gashanayey kabihii u dhow war muxuu yidhi? Fariistaan anaa idiin warramaya. Marka waa capturing audience. Already ninkaas attentionkii baa soo jeediyey. Kadibna waxaan ka gadayaa hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska, oo xaqiiq ku saabsan oo taabanaysa oo uu dareemi karo. Marka waa xirfado Ilaahayna wuu siiyey, tababaro badanna waan sameeyaa. Dee wakti hawsha markaad ku jirtidna waktiga laftigiisaa ku baraya.
Inta badan, Abuukar, qaadku waxa weeye waxyaabo mararka qaar ee dowladuhu ay isku siyaasadeeyaan. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya coronavirus awgii waxa uu joojiyey qaadkii Kenya ka imaan jiray. Kadib shuruuduhu hordhiga. Shuruudahaas wixii ka soo baxay adiga laftigaagu waad la socotay dhaqdhaqaaqyada. Bar aad Facebooka ku leedahay baa jirta oo aad shuruudaha qayb uga soo horjeesatay. Maxay tahay sababaha aad uga soo horjeesatay?
Horta anigu inta aan ka ogahay arrintaas, qaadka coronavirus baa loo joojiyey. Coronavirus baa yimid, Kenya laga helay, waa la joojiyey. Siyaasadna meesha kama maqna, waa aniga aragtidayda. Sharuudaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu qoray uu yidhi qaadka waa fasaxayaa haddaad A B C D samaysaan, weli warqad official oo xafiiskiisa ka soo baxda mayna arag. Anna ma arag, cidna ma arag. Sharuudaha waxaa baahiyey in dowladda Soomaaliya tiri intaasoo sharuud ha la fuliyo, waxaa baahiyey Kenya saxaafadeeda. Waxaa laga yaabaa wadahadal hoose oo aysan dowladdu annagu noo sheegin inuu jiray oo sharuudahaas loo dhiibay. Siday rabtaba ha ahaato, anugu sharuudaha waa ka soo horjeeday, ilaa haddan ka soo horjeeda.
Sharuudaha waxaa ka mid ahaa caano iyo kalluun iyo malab iyo hilib naga qaata, qaadka idinka qaadanayna. Waa ba iyo hoog iyo sun naga qaata, ba iyo hoog iyo sun iyo waabaayana siiya, malab iyo caanaa idin siinayna. Caqli maaha. Sharuudaha waan ka soo horjeedaa. Qaadku qof bini aadana iyo reer buu dumiyaa. Nin dhallinyaraa oo Soomaaliyeed buu liver failure inta ku keena kow ka siiyaa. Wax lagu bedelan karaa ma jirto. Nafta qofka Soomaaliyeed in la protect gareeyo, walaa kalluun, walaa fish, walaa huuhaa, wax lagu bedelan karaa ma jirto. Arrintaas waan ka soo horjeedaa. Kenyana Ilaahay baa xigmadan keenay coronavirus. 15 shantaas sanoo u dambaysoon Soomaaliya ku soo dhacayay, marna aniga igumay soo dhicin. Anigoo hadda ah qof 24/7 qaad Google-ka wax lagu qoro, the most common word aan qoray wuu kuu sheegayaa mugta. The most kalma ereyga ugu badan oo aan qoro waa qaad. Xataa haddaan dabca inaan Khadiijo qoro, qaad buu igula soo booday, waa kiibuu isleeyahay. Anigaygaa sidaas ah marna iguma soo dhicin warniyahow qaadka diyaaradihiisa la joojiye keliya. Haddii diyaaradaha la joojiyo saamaynta uu leeyahay maan ogeyn. Waa xigmad Ilaahay watay. Ilaahay baa koroonaha noo soo diray. Adduunyadana ganacsiguna dad baa waxay ugu eedeeyaan, Abuukarow, kan Etoobiya yimaada baababa maxaa uga hadli? Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxaa la yidhaahdaa accessibility iyo availability. Makhaayaddaas koobkaa shaaha aan ka dalbaday, marka shaaha ay qabto oo aan soo drive gareeya, hadday makhaayaddu furaan weydo, koob shaahan aan ka heli waayo oo ay mar iyo laba mar dhacdo, war naga tagaan leeyahay, kuwaan waqtiga naga qaadayaan. Diyaaradaha sababta loo soo kiciyo waa in qaadka mar walba laga helaa Soomaaliya, 7 o'clock in the morning qaad fresh inuu yaallo meel walba oo Soomaaliyana laga helaa. Diyaaradaha ayaa sahli jiray, meeshana way ka baxday hadda.
Abuukar, hawl adag baad ku jirtaa oo la dagaalanka qaadka. Inta badan dadyo kala duwan baad la dagaalamaysaa, qaadka kuwa keena, kuwaad ka wacyigelinayso. Maxaa kaa hortaagan inaad u dadbadsato dadka aad ka wacyigelinayso iyo kuwa aad rabto inaad ka wacyigeliso ee qaadka iyagu ka ganacsada, inaad badsato samayso? Maxaa kaa hortaagan?
Aad iyo aad, wax iga hortaagan ma jiraan. Dadkuna way badan yihiin, walaalo badan oo reer qaadiyada way jiraan. Caqabad waxaa jirta ah in xafiis la furo oo meel la isugu yimaado oo meelna laku soo abbaara la helo. Arrintaas waa ka soo horjeedaa for security reason. Anigu hadda aan kula hadlayo, dad baa toosh afarqaada igu raadinaya, rag xoolahood saddexdii hadda intii qaadka diyaaradaha keliya la joojiyey, $303 milyan baa baaqatay. Kenya official si caadiyay waxay u dhaheen Abuukar Cawaale waa economical terrorist, waa argagixiso dhaqaale buu ku yahay. Wuxuu soo qarribay qaadkii marketka iyagii Yurub, haddana wuxuu lugta kula jiraa suuqii ugu dambeeyey oon adduunka ka haysano Soomaaliya. Waana in la stop gareeya. Inaan inta dhallinyaro isu keeno aan dhaho kaale aan qaadidooda noqonne oo aan meel walba mid istaajiyo oo unuunka laga gooyo, mas-uuliyaddaas ma raba inaan qaato. Way jiraan wax qora, way jiraan kuwa gabya, way jiraan kuwa rasaasta saas u ridaya, laakiin undercover, undercover. Anigu waan bareeray. Haddii lay dilana waa lay dilay, laakiin kuwa raba inay dilaan oo u qaba Qaadiid inuu qof yahay, waxaan leeyahay Qaadiid qof maaha. Qaadiid waa mowqif qaran. Kumanaan qof ayaa Qaadiid ah. Qof waa dili karaa, aniga way dili karaan, laakiin Qaadiid lama dili karo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, Abuukarow, inta badan waxa dhacda mararka qaar aad ku guda jirto ka wacyigelinta qaadka, wax kaa farxiya iyo wax kaa cadhaysiyaaba way kaa hor imaan karaan. Ma waxa badan waxyaabaha kaa cadhaysiiya mise waxa badan waxyaabaha kaa farxiya? Haddii ay labada waxba jiraan, waxay tii kugu la yaab badnayd ee kaa farxisa iyo tii kugu adkayd ee aad markaasi ka cadhooto maxay?
Waxyaalaha iga farxiya way badan yihiin normally, oo waxa iga farxiya ama iyo dadka duceeya iyo inta samaha jecel iyo inta taageersan baa mar walba ka badan inta negative-ka ah. Dharbaaxadii iigu darrayd oo ilaa haddeer aan ka soo kabsan la'ahay oo saamayn weyn ugu yeelatay waxay ahayd beentii ugu weynayd oo layga faafiyey. Ninkii dharbaaxadii iigu ba'nayd oo igu dhacda oo dee aniga waxba iima geysane, runtii been weynoo fakatay ahayd.
Waxay ahayd nin la yidhahdo Daahir Calasow.
Aad iyo aad.
Xilli critical ah oo sanadkii u horreeyoon ololaha bilaabay ah oo shacabku aad u garab taagan yihiin ayuu wuxuu iga faafiyey been ah Abuukar Cawaale ayaa qabiilo caayay. Cod nin leeyuhu soo kaxaystay, sawirkayguu korsan. Ilaa hadda Facebook way meeraysataa. Qof aan ilaa waagaas arag baa hadda kow arkaya. Waxyaalaha ay aad ugu xun tahay in waxyaalahan oo kale la geliyo social media. Galabtadaan markaa soo baxayaa, nin baa inta yimid bi warheedhe, nin fiican taageerayaashaadaana waa ka mid ahay, inaadan hal arrin iiga jawaab, codkaasi ma adigu ahaa? Marka waxyaalaha igu dhibka badnaa iga soo gaaray cayda iyo aflagaadada iyo hate messageka iyo cagajuglays maalin walba, maalin walba arka. Laakiin waxaas waa horaa laigala quslin u joojinaya habeenka caawa maahi.
Adigu inta badan sidaad iminka sheegtayba, nin qaadka soo cunay oo jabkiisa iyo hooggiisaba soo arkay waad sheegtaa, iminkana waad sheegtay sifooyinkii aad raacday adigu ee qaadka iskaga joojisay. Bal adigoo soo koobaya dadyowga ina daawanaya guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo caalamkaba inaga daawanaya, sifooyinka balqaadid uu maray ee qaadka isaga laftigiisu uu ku dabar jaray, adoo soo koobay.
Sifooyinkaasoo faahfaahsan waxay ku yaallaan buug aan qoray oo la yidhaahdo Wiilkii Quusan Waayey. Haddaad qurbaha iyo dibadda joogtad, Amazonkaad ka dalban kartaa. Insha Allah waxaan soo isku dayayaa inaan librariyada waddankao dhan gaarsiiyo. Hadda wuxuu yaallaa magaalada Muqdisho, bookshop ku yaalluu yaallaa. Aniga dhaawac iyo xanuun la ii geystay oo midi dhaawaco igu dhacday bayaad horta wixii sababay intaan ooyoon Ilaahay baryo inaan joojiyo. Sifooyinkii aan u maray, sas baa igu dhacay, waa gariiri jiray, waa dubaab baan arkay. Laakiin sifooyinkii ii sahlay waxay ahayd asxaabtii baan gooyey, masaajidkan ku xirmay. Waxa keliya oo aan odhan karo hal wax doora haddaad caawa igu dhahdid oo nin qaad cunay maqlayo, the best advice aan siin karo, gal masaajidka wey, gal, gal oo adkayso ku jir. Saaxiibadaadii horena SIM cardkaaga gooska inta ku qabatid qaniin oo tuuryo u marooji, bedel asxaabtaas.
Gabagabadii baynu soo gaadhnay, waxaan ku soo koobaynaa laba su'aal. Intaad madaxda Soomaaliyeed isugu yeedhay, hadba qaybta aad jaaniska u hesho, ma kala hadashay sidii qaadka loo joojin lahaa?
Madaxda Soomaaliyeed meel la iskuma keeni karo, iyaga ayaa Allah lagu arkaa, laakiin access fiican baan u helay. Xasan Sheekh Maxamuud waa la kulmay number of times, Khayre waa la kulmay, Farmaajo waa la kulmay, kuwa gobollada waa la kulmay. Waxa fiican oo dhiirigelin ah waxa weeye, giddigood markay ku arkaan waxay ku leeyihin, "Cawaale, shaqo fiican baad haysaa." Oo haddaa shaqo fiican hayood qiraysid, maa tallaabo qaadid? Giddigood way dareensan yihiin, laakiin giddigood caqabado hortaagan baa jira oo siyaasiyiintu keliya garanayaan. Canshuurta ay ka helaan baa ka mida. Waxaa ka mida dee waddankii uusan kontrooli karin. Waxaa ka mida fractionka iyo jajabka iyo burburka. Kaba soo qaad, tusaalaan ku siinayaa, Puntland baan joognaa maanta. Hadday dhahdo qorijaada Etoobiya kama soo geli karo oo Madaxweyne Deni waraaq soo saaro, Galmudug baa waxay leedahay, "Kaalay, annaga noo keen." Xagee la kala geynaya marka? Dadkiina waa saan ya colaadna wuu samaystay, qaadna muu joojina. Gaalkacyuu yaallaa, Ballibisluu yaallaa, Burtinluu yaallaa, halkaan caadi toos buu imaanaya. Somaliland waa sidoo kale, hadday dhahda qaad baan Etoobiya ka joojinaya, meel walbuu ka soo gelaya. Marka burburka iyo dowlad la'aanta iyo unity la'aanta waa aqal daloola, dee roobku meel walbuu ka soo darooraya, waxba lagama qaban karo. Siyaasiyiinta caqabadaas weyn baa haysa, nin walbana siidkiisuu ka baqayaa. Dowladaha qaadka soo dhoofsadana way isticmaalaan khibradda ah haddaad isku dayday inaad aniga qaadkayga joojisid, iska daa qaade, inta adiga ku bedelo oo doorashada campaign kugu qaado baan waxaan keenayaa kursiga, qaad iska daaya, mid khamriga ii ogol. Marka culaysyo badan baa jira.
Su-aashii dambaysay, adiga oo soo koobaya, Abuukar, haddiiba ay dhacdo in qaadka guud ahaanba sida ololahaaga ku xusan la joojiyo, maxaad dareemi lahayd? Su-aashii dambaysay, adiga oo soo koobaya, Abuukar, haddiiba ay dhacdo in qaadka guud ahaanba sida ololahaaga ku xusan la joojiyo, maxaad dareemi lahayd? Muxuuse yahay qorshaha labaad ee ku xigi doonaa tan? Guud ahaanna waxaad ugu baaqayso shacabka ku daawanaya iyo madaxda Soomaalida, labadaas su'aalood
Shacabka Soomaaliyeed waa salaamay, Allah idin barakeeyo. Meelaad joogtaanba u midoobaan leeyahay. Abwaankii wuxuu yidhi: wardoonay ku dilaan oo dollarkeennay gurtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkeennay ku dinshaan oo qoysaskeenay ku dinshaane, waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daayiqaadka, ayuu yidhi Xuseen, abwaan Xuseen Shire Cayaar Jecel. Dadweynaha taasaa iiga filan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed waxaan la odhan lahaa: warbahalkaas meel laga soo wada jeesto. Haddii aan qaad ku guulaysto, Soomaaliya qaad laga waayo gebigaba, dee nin odayana wax kalaan raadsanaya, ama shiishadaan balaq uga siinaya ama sigaar baa kollay de campaigner ba kafeega inaan ku bilaabaan ka baqayaaba komishiin bacrada laga waayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abuukar Cawaale Qaadiid oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahna magaalo ganacsiyeedka Puntland. Abuukar waxaanu la yeelanay waraysi gaara oo aanu kaga warramaynay arrimaha uu ku guda jiro la dagaalanka iyo ka hortagga iyo weliba ka ganacsiga qaadka. Aad baa u mahadsantahay, Abuukar. Intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa. Tan iyo intaynu mar kale ku kulma diinno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.